War degdeg ah: ninkii ugu hubka badnaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo awood ciidan kusoo bandhigay magaalada Baydhabo gudaheeda, islamarkaana ka hor yimid hanaanka Aadan Madoobe uu wax uu ku damacsan yahay. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa sababtii ka dambeysay in ciidan uu kusoo bandhigo gudaha magaalada Baydhabo kana hor imaado Aadan Madoobe. Ninkan oo lagu magacaabo Malaaq Nuurow ayaa ahaa shaqsigii ugu horeeyay ee maamulka Koonfur Galbeed in laga saaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo adeegsaday hubkiisa iyo sidoo kale awoodiisa. Xogihii u dambeeyay ayaa kula wadaagi doonaa xiisad xilligan ka taagan gudaha magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe oo dhankiisa ku hanjabay in hubka dhigis lagu sameyn doono ninkan ugu awooda badan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xogihii u dambeeyay xiisad aada u kacsan oo laga soo tabinayo gudaha magaalada Baydhabo ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada. Waa Malaaq Cadow Nuunow oo ah shaqsiga ugu saameynta badan magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana si aad ah ugu carooday arrinta kasoo baxday maamulka Koonfur Galbeed uu horkacayo hogaamiyaha maamulkaasi Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo ku dhawaaqay in hubku dhigis lagu sameyn doono. Malaaq Nuunow oo si aad ah uga carooday arrintan ayaa magaalada Baydhabo gudaheeda waxa uu kusoo bandhigay hub iyo sidoo kale gaadiid tiro badan. Waxa uuna sheegay in marnaba uusan ogolaan doonin in hubka dhigis lagu sameeyo. Waxaana xusid mudan in ninkan uu yahay ninkii loo adeegsaday in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen looga saaray hubkiisa. Waxa uuna sheegay in haddii la isku dayo in awood loo adeegsado uu ku biiri doono garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taageero xooganna uu u fidin doono, islamarkaana uu la barbar dagaalami doono Sheekh Aadan Madoobe oo markaan isku dayaya in uu awood ku tijaabiyo malaaqyada ugu sareeya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Malaaq Nuunow ayaa sidoo kale isagoo caro ka muuqata waxa uu sheegay in Aadan Madoobe uusan ka ogolaan doonin waxyaabihii ay horey ugu diideen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynihii maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, awoodda militarin looga saaray Baydhabo. Waxaa sidoo kale xusud mudan in xilligan dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan gudaha magaalada Baydhabo, aan iraahde banaankeeda, iyadoona halkaasi ay abaabul ay ka wadaan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, doonayana inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo lana wareegaan gacan ku-haynta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Malaaq Nuunow haddii uu ku biiro garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dad badan waxay isweydiinayaan in magaalada Baydhabo uu sii joogi doono Sheekh Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan loo doortay maamulkaasi, iyo inuu iskaga carari doono, maadaama ninkan uu yahay ninka ugu hubka badan marka loo eego maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hal mar hanjawaadihiisa kala duwan isla daawano.
Cadaalad halka sheegoy qof cadaalad la waay lan goog badan male, lan dagaalkiigoona male, lan habada qaltina male, lan kasa naftoole naflama lan le male, dagaal wala gorode, lan langoondiyo male, lan idin lan goondiyo male, lan ani beeshigab lan goondiyo male. Ma sheegane madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe in wasiiradan arda burburiya la hadala, wasiiradan la hadala burburkii lafta garan nimankii garideen hatan dhibkiya wadaan ini talada isku akaata nimankaa isku ilaali tashi buur idad waaye arag eh idadan dheergarade la talada nimankan buurtalbaradka ee dowladii hor burburiyeen, haddana burburiis kala wadaan, shacabkiisu horka horsheenahayaan inaysu iska ilaaliyan sheegana sheeadan. Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo dowladan uro halgamaagii ganacsigii lankaay ee shirjaraadka shirjaraad shirkaan jiraad meegsaamaya arrintan oo magaalada soo go'da ana nagati dhowr jeer arrintan in nagati soo go'da dhibka magaaladan ka dhihi soo bilaawday xaafadan weli dadkii ridiya roogaan, hatan dadkii ridiya dhibkaas wadaan ilaa inta sabrahayn sahay inta lijaay sabrahayn lum sabraan walaamdile had ini walkagaadano wada hadal gaaranti fadni wayni ini walaan ka dhaman wadadaas wareemno diyaaringana lanka wal isu diidi haddii lankala ka fuli fadow ma dareeras walay hatu wadaan nimanka hata holin wadaan walay wadaan tii hore iyo diidan hata uni fuliyaan fadaayan maana dareer doonta maana dareeras kolley mayn argaane gardara ad hadee dulmaga haddii badada badadana kiisan hor dhiyaay waloway Maylana hal dhaafoy haddii dulbadan la dhaafna tii daraadu dulmi meelaka deerti, haddana dulmigee la wada walban bilaawan walba lan dhisna haddii la bilaab la roogo yaa dulmigii la wada. Haddii dulmagaas la dhaaf waay, dadka meelika dormaseede. Ma in sheeganay mas-uuliyiinta dowladda si madaxweynaha Sheekh Aadan, ma in sheeganay nin wada hadli dhib kale haddii la fadano gooni sheego lan la ogo koro mase lan walaaji laga hado koro ma jara daraa balan inis madaxweyne lambere isu waa eri laakiin wal jawaabe muqaay shaqadii wal wada, shaqadii ha joojin mal joojin, dhib kale la sii wada. May sheegana dadka dhib ku wada oo wasiirada kumada inay hukunka madaxweynahan ku hoogna, hukunka madaxweynahan ku dambeeya sheegana wasiirada dhib wadaan hukunka muruqsadaan argahayn wasiiradaas aani hore oo laftiga dowladda burburiyeen oo dhibkan jeeyeen, haddana dhibkii dhibshee wadaan. Sheegan ma in sheegana in nimankaas isku araga talada iyo tusaalada usilahaada dadka la fadheeda ka yar kii weyn dulma walla er ma ogolaadan, maan ogolaada doonna kii shalay ku dagaalani ka dhamaniyo dadan oo ka dhamadi walani dha'i kii dulma maan ogolaada doonna, maan ogolaadana. Maylana maamulka ina dulmaga la jooji langna lan walaashay magaadago lan lankaniiwi male lankoo qabiilata qabiila ay oo regata rega ay langnan walaashay magaadago. Maylana cadaalad halka sheegoy oo cadaalad la waay lan lagoog badanyi male, lan dagaalkiigoona male, lan habada laltiina male, lankasa naftoole naflamaad langle male, dagaalna wala gorode lan lanka goondiyow male, lan idin lan goondiyow male, lan ani beesigab lan goondiyow male. Ma sheegane madaxweyne Koonfur Galbeed Aadan Madoobe in wasiiradan arda burburiya la hadala, wasiiradan la hadala burburkii lafta garan nimankii garideen hatan dhibkiya wadaan ini talada iska akaata nimankaa isku ilaali tashi buur idad waaye arag eh idadan dheergarad eh la talada nimankan buubtalbaradka ay dowladii hor burburiyeen, haddana burburiis kala wadaan shacabkiisu horka horsheenahayaan inaysu iska ilaaliyaan sheegana. Shee Aadan yaa sheegan wasiiradan dhibku wadaan inaysu iska ilaaliya 24 saac dhibaliwe dulmiliwe tan wasiirada amar tan wasiirada dulmiliwe suubi aragahayn hatan dhulkanoo la boobahay dhulka shalayo hatana kiilayo hatana hoog kalow tan kudorongaa dareer. Ma in sheegane maamulka Shee Aadan Madow madaxweynaha sheegane inay dhibka inta kasooda la jooji, dulmaga la dhaafo, wasiiradan dadkii la dulmila la fadheeda lala hadala sugun wada xiliyow hal shiidan sheegan hal qofnan goyn haddii kooy ma aha walna nagadaana malawnin regeena yoona regu lama sin isagu wala ka doodan walna hadli waayo. Dad badan aan dhimay, dad badan aan dhaawamay, dad badan aan dhay maamul dhoan magun haddana dhibka dhibsheel weyn. Ma sheegana inay maamulkuna burburina, maamulkuna burbursanayna, laakiin dad dhib wadaan in rogan haddii dhib waayano isla walaana qaadaan lana.
Haddii aad daawatay muuqaalkan aad dhamaysatay, wixii aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhegan baleelkana furas ee kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.